Tababarkan Usaayko dadka ku kuwaay gilay dhowrowka deegaansha iyo tacdiyada la kaxaalufiyo geedo yaa weliba ku qayb galay qeybo shargadisan bulshada iyoona isku kaalan taabagelinta hay'adda Qaramada Midoobay qaabilsan arrimo horumarinta UNDP iyo wasaaradda deegaanka duurjoogta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ankoreynta meelaasay ku haday qaar kumid dadka ku faa'iidaystay tababarkan iyo oon isla mar ahaantaasi sheegay intii qayb ku qaado doonaan dhowrista deegaansho.
Wasaaraddan iyadan kuma hadlayaan maadaama iyo hadal hayta muhiimadda dhirta leta, muhiimadda deegaanka xaalufintiis, dhibaatada sheenaw oo bulshadiinu sheegahayta eed iyadan kuma hadlayaan. Aan ku dareera odayaasha deegaanka, khaasatan degmada Baydhabo, wayba odayaal ahaan waliyaadinturogi walinoo dambeeya in sheegay inuunu la shaqeeyana wasaaradda.
Inta bulshada lagu wacyigeliy iyadan ka faraxsano. Mar walba mayba meel raayis jeelaantii oo wasaaradda dadaalka sii laba laabta, dadaal fara badan wada, iyadan kama hadnagaana mar labaad iyo mar saddexaadba dadaalka horan dareerolena tiidee kaleeto insha Allah un haddii unaana gabdhoogay aqoon-yahaniintii oo meel raayis ee degmada Tanbaydhabo mayba ballan qaadana insha Allah intuu markastaba wasaaradda la shaqeey doono oo waan wacyigelintana unun dhinigan kaalin muhiim ku qaadan doono.
Way baan marka macnaha inta ku jeediyey ini marka macnaha dee wacyigelintan oo kale markastaba dowladda unan haddii dhallinyaradeenna la shaqeeyaan wasaaradda sadhow iyo sadheer baan la shaqeeyaan, sababtee wasaaradda may baa ku shaqeeyaase macnaha dee bilicda wadanka iyo beerista macnaha dhirta, way baa ku hortagaase dhibaatada deegaanka, marka macnaha saameyntiisa ku hortagaase, way baana kor u qaadaase kubcinta deegaanka iyo dhirta iyo bilicda wadanka.
Cali Isaaq Cumar, wasiirka deegaanka duurjoogta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gabagabada seminaarku ku hadlayaan mahanagay bulshadii qaba shargadisan ka qayb galay seminaarkan muddadiisu dararina walbadan ku faa'iidaysan, usana kala dardaaramay intii walyaabo inta ku faa'iidaysan bulshadii aan ku faa'iideen si lankuwada shaqeeyo horumarka deegaanka.
Ha ku qayb galay barnaamijkan wayba ku codsadaan inay meel raayeen in la nagadan idoosho xaafadoosho la nagadan, isla markaasna ku faa'iideeyaan barnaamijkan oo jaradda geedo ah, isla markaasna lagu sameeyo hay dhuxulo. Dhuxulo wayba waa markii la sameeyay dhibaatooyin badan leh. Horta kow, geedogii wadanka iyo xaalufisme dhibaato lama markii la isticmaalo wayba nagala sexe ini may lahay qiiq iyo bilaayo, qiiq iyo bilaayo sababa oo may lahay isla markaas dadka may lahay sanka iyo wal ku gala oo wala rabo air pollution bisababo. Markan wayba waxa dhibaatadii iidan badata, wayba kusii daranahay may lahay saameynta kaweeladaas deegaanka ku dhib badan. Marka barnaamijkan geeg wayba waxa wacyigelinta bulshada shal duun qiibo Koonfur Galbeed, South West State, inay may lahay la fahamsii dhibaatada leta jarowka geedo, isla markaas salin korseedan oo dhanba korseen meeligeed ku jarfada inay may lahay geed ku abuur samay lahay undeerna may lahay horumar fayl, deegaan fayl, barwaaqo fayl undeerna. Dabcan wayba waa sida arago hay qiibo bulshada shalduun iyada meelo badan muuqdaan, weliba gabdhogan Ilaahay khayr siiya iyadan ku muuqdaan. Isla markan wasaaraddan wayba wada doontee tababara oo wacyigelin badana sameey doonta insha Allah.
Maxamuud Ali Cabdulaahi, Puntland TV, Baydhabo.
Faysal Dhaawsan, Raadiyo Telefishin Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.